Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka SM Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gundhiga oo haadahaan oo kale habeen walba aad daawataan. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya: maxaa looga hadlay kulankii ay wada qaateen garaadka guud ee SCC iyo sidoo kale siyaasiga Professor Nageye? Waraysi ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya wasiirkii ama wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo sheegay in waajib ay tahay in cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Nabadoon Cali Khilaawana waxa uu sheegay in aan la siyaasadeen dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamsana waxa uu kulamo amniga looga hadlayo looga qaatay ama uu la qaatay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale afgambi military oo ka dhacay dalka Gabon. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijkan ku daawan doontaan.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.
Habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waa 30-ka Agost sanadka 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Laascaanood gobolka Sool, waxaa ka dhacay kulan ay wada yeesheen garaadka guud ee SC Garaad Jaamac iyo sidoo kale siyaasiga Professor Cabdisamad Ibrahim Nageye. Waxaana inta badan looga hadlay sidii guud ahaanba la isaga kaashan lahaa isku soo dhaweynta iyo wada shaqeynta gobolka SCC iyo sidoo kale ama yidhahdee meelaha ay maamusho SCC iyo gobolka Awdal oo iyaguna dhankooda diidan inay qeyb kasii ahaadaan Somaliland. Intaasi kadib waxaan qadka Skype-ka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ku wareystay oo ku sugan Professor Cabdisamad Ibrahim Nageye oo kamid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal. Waxaan weydiiyey marka hore bal kulankii ay wada qaateen garaadka guud ee SCC waxyaabaha ugu waaweynayo kaga hadleen.
Waxa weeye, mar waan arkay garaadka, waxaan arkay ugaaska, waxaan arkay nimanka baarlamanka ee SSC Khaatumo, waxaan arkay cuqaash qaara, waxaan arkay, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha ku-xigeenka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka. Dad aad baa meesha laygu soo dhoweeyey. Waxa weeye, weli heer maxaabiis kamaanaan wada hadal, laakiin arrimo badan oo fara badan oo aan ka wada hadallay baa jira. Arrimahaasina waxa weeye Khaatumo iyo SSC iyo ummadda, maxaan ku dhahdaa, gobolladan degtaba waxaanu isku qadiyad baan ahayn. Iyaguna waxay rabeen xorriyad ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku xidhan oo calanka buluugga inay raacdo oo ay ku hoos noolaato rabta. Annaguna waxaan ahayn sidaasoo kale. Awdal Statedu waxay u taagan tahay Awdal State of Somalia. Marka iyaguna waxay ahaayeen sidaasoo kale. Waxa weeye, dagaalka waanu ku wada jirnay dibadaha, meelaha, maxaan ku dhahdaa, sida European Unionka, baarlamanka Ingiriiska, maxaan ku dhahdaa, khaarijiyadda Ingiriis, everywhere dacwadii noo taallo ama aan mudaharaad ka samaynayno walaalaan ku ahayn. Dad markaa dareenku isku xidhan yahay baanu ahayn. Markaa halkan markaan imid, si aad u sharaf badan bay ii soo dhoweeyeen. Madaxweynaha Cabdulqaadir Fadhiye waan arkay, waan la kulmay garaadka guud ee Garaad Jaamac.
Garaad Cali xafidahullah, oo ah runtii qof sharaf badan oo ummad Ilaahay ku deeqo. Halka uu ka noolaaday ummaddaa dhan maanta ka noolaatayna waa nasiibka ay u heleen inuu Ilaahay garaadka iyo garaado kale oo fiican Ilaahay siiyey.
Professore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo garaadka. Horey waxaan ula soconnay inaad ahaydeen dad isku siyaasada, isku aragtiya, isku qadiyada. Waa tii mar u aaday dhinaca Somaliland, adiguna aad ka hartay. Hadda maxaa mar kale isku kiin soo celiyey?
Waxa weeye, aan halkaa ku saxo, annagoo isku siyaasada, Allah u naxariistay Cali Khaliif baa Somaliland tegey. Aniguna oo Cali Khaliif wuxuu ahaa madaxweynihii Khaatumo. Anigu markaa Cali Khaliif waan ka hadhay, oo waxaan markaa runtii anigu waxaan rumaysnaa inaanu waxba ka bedeli karin. Cali fikirkiisu fikir fiican buu ahaa, fikir nin weyn buu ahaa, fikir nin mutacalima oo garaad badan oo waay arag uu ahaa. Waxa uu lahaa haddii la tegoon tegno meeshaasi, dadkaasi Somaliland ee sheeganaya ku wareersan kala go'a Soomaaliya waanu caqli celin karnaa oo Xamar baan keeni karnaa inagoo reer waqooyiyo isku wada xidhan. Aniguse waxaan arkayey in aanan loo caqli celin karin, in dadkan dhowr iyo 30 sannadood lagu akhriyayey waxyaaba khayaaloon jirin. Khayaalkana marka lagugu celceliyo run baa la moodaa, dadku run bay u qaataan. Waxyaabaha lagu celcelinayay waxaa ka mid ah Ingiriiskii 1960gii tegey na 1884kii meelihii uu marmaray uu yimiday iyo dhulkii uu calaamadeeyey baan dib ugu noqonaynaa bay ahayd. Dadku waanay rumaysan yihiin, shacbi badan oo weliba beesha maxaan ku idhahdaa dhexa u badani. Marka waana lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Marka anu waxaan ogaa wanaagga Cali iyo fikirka Cali iyo caqliga Cali ee wanaagsani inaanu dadkaa dhex marayn, waana kii ka soo quustay. Annaguse laakiin Khaatumo iyo Awdal State kamaanaan hadhin. Hadduu Cali tegeyna kuwo kale uunbaan shaqada la wadnay, ilaa hadda waa la waday. Iyagu iminka tallaabay naga horreeyeen, annagu siiyey maanta iyo xornimada, waanan ku maxaan ku dhaha hambaliyaynayaa sida fiican ay u xoroobeen. Waxa weeye annagana Ilaahay ka sugayna, kamana qancayno. Waxaana weeye waan ognahay Soomaaliya waa daciif, laakiin ha ahaata daciif, annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan ahaan doonaa. Soomaali hadday xun tahay waan xunnahay, Soomaali hadday san tahay waan sannahay. Waxa weeye cid kolba maamul soo marana uga tegi mayno Soomaaliya, cidina Soomaaliya Soomaalinimada nagama xigto. Waanan u dagaalamaynaa ilaa intaan nool nahay si aan ugu xidhnaano ummaddayda Soomaaliya.
Waa gartay professore. Reer Awdal, aan idhahday reer SSC, waxay iska dulqaadeen heryadii ay ku hayeen Somaliland. Hadda waa dad iyagu ismaamula. Idinku reer Awdal ahaan, oo adiga qayb aad ka tahay dadka hogaaminaya, waxaad ugu tagteen sida noogu maqaalaha in garab idiin noqdaan si idinkuna aad uga madax banaanaataan Somaliland inteeda kale. Wararkaa maxaa ka jira?
Way jirtaa. Waxaan horta waxaan ugu tagnay, maxaan ku dhaha, markii hore waxaan joogay meeshan iyadoo madaafiic ka dhacayso oo dadka oo maalintii maxaan ku dhahdaa abwaanka la dilay Jaamac Kadiye, waan meeshii lagu dilay ka hor baan ka dhaqaaqay meelaha 40 daqiiqo. Marka waxa weeye dee waa waxaa la iska soo tuurayey, qofku doono ku dhacayay. Marka dhibaatada caynkaasay ku jireen, laakiin dad adkaysi badan bay ahaayeen, dad haddana niyad fiican bay ahaayeen. Wax problem oo ay qabeen ma jiro. Madficuna uu soo dhacayey, waanay noolaayeen, noloshooduna caadi bay ahayd. Maanta waxa weeye Ilaahay baa waayo kale u bariyey oo waxa weeye way xoroobeen. Waxa weeye waanan ugu nimid inaan iskaalmaysano, weligeyna waan iskaalmaysan jirnay. Haddana way mashquulsan yihiin oo maamul bay abuurayaan oo iyaga laftoodii waxa weeye vacuum baa ku soo baxay, hawl baa ku soo baxday int ballaadhan oo aanay ugu talagelin, si deg degana uma degayso. Annaga laftayadu hadda kama filayno si wax deg dega oo ay wax ku beddelaan oo ay nagula qabtaan, laakiin dee waxa weeye waa walaalahayo. Waxaan ka rajaynaynaa in ay maxaan ku dhaha wixii ay karayaanba inay nala qabtaan.
Waxaan ka rajaynaynaa wax alla wixii ay nagu markay dee caqligu iminka ay degaan ee caqligu u nasto, way daalan yihiinoo hawl bay soo galeen, in markaa ay hawsha halkaa nagala bilaabaan.
Reer Awdal waxaa la leeyahay kama go'no qadiyadda in Soomaaliya inteeda kale ay soo raacdo. Siyaasiyiintu inta badan waxay ku milan yihiin dhanka Somaliland marka loo barbar dhigo dadka ku nool SCC. Arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi waxaa jira dadka reer Awdal Soomaaliya way jecel yihiin, horena way u muujiyeen. Carruur badanna waa lagu laayey iyagoo calamada buluuga xidhan waa lagu laayey, shalay baabay ahayd. Laakiin dadka reer, maxaanku idhaahdaa, reer Awdal ma hayaan weli, maxaanku idhaahdaa, hoggaan toosan oo dadka kan meeshii intuu meeshu annagiina ma tegi karno oo weli difaac naga celin kara ma lihin, laakiin way imanaysaa. Mid kalena way jirtaa. 15kii sane ee halkan ay dhulkan ee Sool iyo ay haysteen Sanaag, dadka Dhulmaantaha way isku diri jireen, way islayn jireen. Dadka Dhulmaantuhu Gadabursiga iskuma diri karaanoo isma laayaan, laakiin sida kale iskugu diraan oo siyaasadda iskugu diraan. Iminka anigu Awdal State baan dhowr iyo toban sano madax u ahay. 13 Awdal State bay sameeyaan. Iminkadaa iminkaa Canada mid bay ka wadwadaan Awdal State oo Somaliland dabada ka wado oo le, maxaan ku idhahdaa, Awdal State kalaan samaynaynaa. Sidaasay Awdal State u sameeyaan, Awdallanday sameeyaan, Awdal Movementyay sameeyaan, si ay waa dagaal dadka gudihiisa ay ku hayaan. Marka annaga waxa weeye Khaatumo dagaalkaabaa Ilaahay ka bogsiiyey. Annagase weli dagaalkaasi, inkastoo aanan hub isku qaadanin, wuu jiraa. Lacag bay ku bixiyaan, fan bay ku bixiyaan, waxaasoo dhan bay sameeyaan. Waxa weeye haddadaabay mid ka soo wadaan Ottawa, waa maxaan ku idhahdaa, dad ay iyagu samaysteen oo Awdal State sheeganaya haddadaa soo wadaan.
Marba professore, haddii dhexdiina uu ka jiro khilaaf iyo kala qaybsanaan ah in idinku maamullo gaara dadka qaarkii ay sheeganayaan, sidee suuragal ku noqon kartaa in Somaliland aad ka madax banaanaataan?
Waxa weeye horta madax bannaanida Ilaahay baa keena, Ilaahay baana dadka dhaqaajiya, Ilaahay baana guusha keena. Kama qancayno, waanan samayn doonaa. Maalin dhow waxaad arki doontaa Dhulmaantaba muu rumaysnayn inuu sidaa mar keliya u walaaloobayo. Gadabuursida iminka waan weli waxaan leenahay dhib badan baa idin haysata, tafraaruq baa idinku jira, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ilaahay baa keena, annaguna kama caajisayno. Dhowaanna way iman doontaa, waana la iska kaxayn doonaa. Dadkuna waa Soomaali, Soomaali waxaan ahayn ma noqonayaan, landna ma noqonayaan. Landku waa Ingiriis, dadku Ingiriis maaha, waa dad madmadow oo Islaama oo af Soomaali ku hadla. Marnaba ma noqonayaan land, marnaba ma noqonayaan Ingiriis, marnaba ma noqonayaan Maraykan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdisamad Ibraahim Nageye. Waxaan ka wareysanaynay kulankii uu la qaatay garaadka guud ee SCC, iyagoo ka wada hadlay sidii guud ahaanba gobolada Sool iyo sidoo kale Awdal qeyb ay kaga noqon lahaayeen in Somaliland ay ka madax banaanaadaan. Markaana haddii aynu fiirino, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa waxa uu sheegay in waajib ay tahay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab cid walba ay ka qayb qaadato. Wasiir Robow ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga itaal roonaaday, sida hadalku u dhigay, dhan kasta haddii ay ahaadee dagaalka lagula jiro iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha intaba. Waxa uu tilmaamay in xilligan ay tahay xilligii Al-Shabaab guud ahaanba dalka laga weyn lahaa ama laga tirtiri lahaa. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur in muhiim ay tahay in cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in hadda wejiga labaad uu ka bilaaban rabo gobolka Galgaduud, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haddana dhaqdhaqaaqay ay ka soconayaan qeyba kamid ah gobolka Galgaduud oo la rabo in mar kale ciidamada dowladdu ay ku galaan magaalada Ceelbuur, halkaas oo dhowaan ciidamadu hab dowladdu ay sheegtay in iyadu Ay u gaar tahay kaga soo baxday, balse daafaha magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Robona waxa uu tilmaamay in dagaalka uu isaga iyo sidoo kale culimmadaba qeyb ay ka noqon doonaan in dadka loo sheego in cid walba qeyb ay ka noqoto. Habeen wanaagsan, weli barnaamijka Gundhiga ayaa daawanaysaan, qodobo dhowra ayaa inoo soo socda. Markaana nabadoon Cali Khilaawe oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad iyagu ku mashquulsan sidii guud ahaanba loo dacayadeyn lahaa howlgallada ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb muddo bil ku dhow uu ku sugan yahay, islamarkaana uu rabo in wejiga labaad dagaalka uu qeyb ka noqdo oo uu hogaamiyo ama dhiirigeliyo. Waxa uu tilmaamay nabadoonku in loo baahan yahay in dowladdu dagaalka iyo sidoo kale howlgallada ay ku jirto aan la siyaasadeen, islamarkaana loo baahan yahay in garab istaag loo muujiyo.
Ha raaceen Xasan, Ilaahay u soo diray Soomaaliya. Shirkeyga jaraa'id wuxuu daaran yahay arrintii beryahan ba laysla dhex marayey oo ahayd dagaalkii ay dowladdu kula jirtay khawaarijta ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle, oo maaragtay inaan maanta jawaab waafiya ummadda Soomaaliyeed ka siiyo ayaa shirkeyga jaraa'id daaran yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed halgankii lagula jiray khawaarijta waa sidiisii, meel fiican oo uu marayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inaan halgankii sidiisii ay dowladda federaalka u wado, hadday tahay ciidanka beeleedka, maleeshiyaadka iyo dowladda federaalka qaybeeda kala duwan oo kale ah kumaandoosta iyo milatariga iyo qaybaha dowladdu, meelihii la yidhi sida maaragtay Galcad, sida la yidhi Caws Weyne, sida la yidhi maaragtay Ceelleer. Waxaan leenahay ciidamadu meelaheedu ay ku sugan yihiin. Taasna waxaa daliil u ah in wafdi ballaaran ay ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo uu saake uu ka degay meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal. Taasna waxay kugu tahay in maaragtay dowladdan oo kumbuleeda oo gobolkii guddoomiye gobolka Banaadir la socdo, guddoomiye ku-xigeenkii la socdo, in maaragtay isku tashi fiican oo wanaagsan inuu soo jiro, sababtoo ah Aadan Yabaal lama degeen haddaan Galcad iyo Ceelbuur iyo Maxaas iyo maaragtay dhulka la yidhaha Wabxo aan la joogin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan rabnaa inaad dowladda aa garab gashiin, dowladda aad la shaqaydiin. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana dadaal dheeraada muujiyey oo safka hore fadhiya oo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed maaragtay madax bannaanideeda, ayaan ka madax bannaanaano ciidamada ATMIS iyo AMISOM oo laba intaas 20 sano guryaheenii fadhiya, hal maalinna aan aysa qaban wax maaragtay la taabo karo oo danta Soomaaliyeeda ma inay qabteen u malay ma anu hal maalin Muqdisho kama bixin. Waxaan dareemi kartaa lacagtooda iyo ilmahooda ay qaadayeen. Intaas waxaa ka dhidhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran. Waxaa u jeediin Ceelbuur iyo Ceelleer iyo Hobyo iyo Xaradheere iyo Muqdisho intay isku jiraan waa dareemi kartiin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka waxgaradka iyo dadka muwaadiniinta u ah dalka dabadiisa jooga, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha garab istaageen, ha raaceen Xasan, Ilaahay u soo diro Soomaaliya. Waxaan leenahay in 5ta sano oo jooga maadheedkiisa wuxuu ku bilowday inuu dalka Soomaaliyeed oo ka madax banneeyo ciidamada shisheeye iyo khawaarij oo Soomaaliya ayada danaheeda iyo aayaheeda iyo tashigeeda ay yeelato, taasuu u istaagay. Waxaan leenahay waa mahadsan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo laftigiisu nin rogcadaaya ah oo Galmudug oo qaanad qaanad ah maanta iyadoo isku duuban asna keenay, waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay tuutow gashadana waa ku mahadsan yahay. Wuxuuna Galmudug aan baaq ugu jeedinayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye inay taallo u dhisaan, oo taalladaasoo ah sababtoo qofkii wax qabta mudnaan uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna taallaa loo dhisaa. Waxaan leenahay dadka diidan waxqabadka oo raba in maaragtay maantay ayaku joogaanna ay xilka ayaana wax kas waa fiican yihiin lah, ayakana waxaan rabnaa inaan qodobkii labaad ka dhigto, saasaan doonaya. Waxaan leeyahay waxaan iyakan halkan baaq uga jeedaa nimanka media ama social media saaran oo isugu jira siyaasiyiinta iyo nimanka youtuberada oo maaragtay ka been abuuraya halganka iyo horumarka iyo dowladnimada. Waxaan leeyahay ha ka waantoobeen, hadday dalka joogaanna ha ka waantoobeen, hadday dabadda jiraanna ha ka waantoobeen. Waxaan la sheegaya xilligii la isla xisaabtami jiray aa la gaaray, inaan wanta wax la sheego suuqa la galo.
Ma suurtageli doonto. Waxaan leenahay isla xisaabtamaa imaan doona dowladda laftigeedana. Waxaan ugu jeedaa xildhibaanada federaalka ah ayaka laftigoodu shalay iyo darada waxaan arkaya ayagoo ka dhigay golihii shacabka oo maaragta loogu talagalay in maxa wanaagsan ummadda shacabka Soomaaliya usoo doorteen, ayagoo laftigooda qabyaalad qayaxan oo qol isku haysatay leedahay ECC a waa maqan, Somaliland ECC ka mid maahan, Puntlandaa maqan. Xildhibaano loogu talagalay inay danta Soomaaliyeed ka hadlaan, ka hadlaya qoyskooda iyo xaafadooda, meesha waxay u joogaan. Golaha shacabka wuxuu dhisan yahay ummadda Soomaaliyeed. Qabyaaladda annaku dalkan waa ka soo daalay. Nimanka diyaasbarada oo baasabarada ajnabigaa wata oo Xamar inay u shaqeeyaan, in ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan anigu uma arko ee niman ka shaqeysa ay u egyihiin. Waxaan leeyahay nimankaasna waxaan ugu baaqayaa oo golaha waxaa leeyahay masaajidka loo carar asaa leeyahay masaajidka qayla ka yeertay. War golihii sharci dejinta lagu sheegay oo la rabay in dalka lagu dejiyo, dadka dowladnimada lagu daadejiyo, ilaa heer gobol iyo heer degmo la geeyo, asaga hadduu fadhi kudir noqdo oo ma tiraahdo anugu dadka waa dili jiray, anigu haddaan ACC laga hadlin. Waxaan arkay Xayir iyo ninka haddaan rabo haddaan ku soo qaato wasiir Maareeye, xildhibaan Maareeye oo kale, weligiis ma tegin Somaliland. Aniga asagoo Bakaaraha isla joognay, Bakaaradiina dowladnimo ka soo galay, ilaa haddeertaana u malaymaa Somaliland inuu tegay. Waxaan leeyahay dalku waa kuu siman yahay, kaa ku shaqeeday iyo kaa u dhalataba labadooda waxaan leeyahay waa kuu siman yihiin. Dadkan dee haddana inaan magaciisa dhawaaho hadda raaligelina ka baxaaho, laakiin waxaan rabaa in wax lagu soo qaato raggan xildhibaanada iyo wasiirada fadhi kudirir ka dhigtay baarlamaanka. Waxaan leenahay nimayow, annaga Soomaalinima laga keenay, qabyaalad waa ku soo daalnay, qoryaa laisla soo dhacay, dadkan dalkan iyo dadkan waa isdileen. Waxaan leenahay ummaday ciddi aan wax u qaban karin Soomaaliya kadib. Waxaan kaloo rabaa siyaasiyiinta raba inay xilka Xasan Sheekh Maxamuud kala wareegaan oo berri raba inay dalka Soomaaliya u taliyaan, iyaysa isku dayin inay dalka barabagaandeeyaan, waxqabad ka soo horjeestaan. Waxaan leenahay waxqabadaa muuqda, iftiinaa muuqda, isla xisaabtanaa muuqda. Waxaa ogtihiin eelaboorka lacagtii kasoo bixi jirta, kolley anugu lama soo xisaabtamin, lacagtii soo saari jira ka badan soo saaray, dekadu sidoo kale soo saartay. Waxaasoo dhan waxaa keenay cagajuglaynta iyo.
Habeen wanaagsan. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markaana haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamza Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu booqday furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka intaba. Waxa uu ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamza waxa uu tilmaamay in gobolka Galgaduud sida ay silamada ay ka soconayaan howlgallo uu madaxweynaha ku sugan yahay, isagana uu u yimid inuu dhiirigeliyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Xamza waxa uu tilmaamay in ujeedka uu yahay sidii guud ahaanba dalka inta ay joogaan isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh ay ka go-an tahay in lala dagaalamo Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada ka maqan gacanta dowladda gacanta lagu dhigo. Xamse ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey in aanay soo faaruqin furimaha dagaalka oo hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana muhiim ay tahay in deegaanada la qabto gacanta dowladda ay ku sugnaadaan si aanay u dhicin in ciidamadu ay baneeyaan deegaano waqti iyo dagaalba la geliyey. Guud ahaan intaa ayaan caawa barnaamijkan kusoo gabagabeyneynaa. Siid Cali ayaa farsameynaya, anigana waan idinla socodsiinayay barnaamijkan. Kan xiga intaynu ku kulmayno, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo saaxiib yaal. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijkan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan.